Qaybtan waa qaybtii koobaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, 2dii Luulyo 2024. Daawashana qiimo leh saalisa ee aan ku bilaabo markaan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iyadoo ay sii socoto dagaalada aadka u ba'an ee Israa'iil ay ku warjaafayso dadka reer Falastiin, haddana sida muuqata Israa'iil waxa ay dhanka kale sii wadaa kudurka ay ku durkayso dhulka markaasi Daanta Galbeed. Waxay Israa'iil isku dayeysaa inay dumiso dhul badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo West Bank iyo sidoo kale galbeedka magaalada Qudus ee barakaysanaya horey dadka uga saartay deegaanka Umu Al Khayr iyo Hebron, sida ay sheegayaan wakiilo ka socda dalalka reer galbeedka: Belgium, Canada, Denmark, the European Union, the Finland, France, Germany, Thailand, Sweden, wadamada United Kingdom, Britain ee caanka ugu tahay oo ah eelka kii dhigay uu ergotoy halkay Soomaalidu ka tiraahdo, isla kii ayaa ergada ka mid ah, ayaa sheegay in waxay arkeen tahay wax aad u weyn oo ah boob dad haliilaya oo ciidamo maleeshiyaada ay dhinac socdaan oo dhulka boobaya. Si fudud markaan kugu sheego, waa dhaqanka mooryaanta oo kale waxay sameynayaan nidaamkani. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba dhulkii ugu dambeeyey la boobay ay muujinayso xadgudubka weyn. Dhulka la boobayo waxaa ku jira dhul dhisan oo marka ay qabsadaan way duminayaan guriga oo dhanna dhulka ay la simayaan. Dadka reer Falastiin waxaad keliya moodaysaa inay ku socoto isirsafayn dhinaca dilka ah, laakiinse waxaa ku socda wax loo yaqaano dhul boob. Dhulka qofka in laga boobo iyo in la dilo waa laba dhacdooyin oo midna waa taarikh tirtir. Waxaa la doonaya dhulka in dad kale lagu abuuro oo dadkii xitaa ka awow ka awow lagala wareego. Sidoo kalena dadkii marka la dilayana dee dadkii naftoodii ayaa la goonaya. Intaas waxay ka socotaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa xaggee marka? Waa dhinacan kale ee Qasa ilaa iyo 8 kilomitr u jira. Macnaheedu marka waxa weeye kuwana duqeeya, kuwana dhulka ka qaada. Kuwa Qasa waa dad la yaab leh. Kuwa Qasa dhulkiisa ugu dhegan yihiin. 3da milyan ku dhowaadkaasi way diideen inay ka qaxaan dhulkooda, waana sababta keentay in laga adkaa waayo Xamaas. Very simple markaan soo koobo. Sidaa daraaddeed dadkan kale waxa weeye waa dad iyagu runtii aan cid difaacda lahayn, oo nidaamkan la yidhaahdo Falastiin ee uu hogaamiye Maxamuud Cabaas waa fadhiid runtiina. Maleeshiyaad sidan oo kale ah, dadka sidan oo kale ah, maxay kale u afgaran karaan? Ma waxay iga tag bay kaaga tegayaan? Maya, dhulkay rabaan, dadkay rabaan, taariikhday rabaan. Waxayna aaminsan yihiin inay wadankan iyagu ay asal ahaan u lahaayeen oo ay kasoo jeedaan. Dabcan dhulkan way kasoo jeedaan Israa'iiliyiintu, laakiinse kuwana way kasoo jeedaan. Sidaa daraaddeed dhulka qof walba dee intuu degan yahay buu lahaa lahaa, soo maaha? Marka xitaa laga eego xigmadda caadiga ah oo lagaba yimaado taariikhaha kale iyo waxyaalaha kale ku gudban, laakiinse iyagu waxay rabaan dhul dhisan oo mulkiyeysan oo daar ka dhisantahay oo sar ka dhisantahay inay dumiyaan oo xoog ku qaataan. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay Israa'iil ay dishay 23 qof, waxayna dhaawacday 91 ruux, siday sheegaysa wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Haddaba waxaa dhinac socda qorshe aad u weyn oo halisa oo markii ugu horreysay aynu shaacinay 3 toddobaad ka hor, sida aad maqasheen, ama aan dhaho 4 toddobaad iyo badh meelahaas way gaadhaa, bil ku dhowaad. Waayo waxaan ogaanay in ay socdaan qorshayaal ay dalalka reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan, wadamo carbeedna loo soo maray, oo ah wax loo yaqaano nabad ilaaliyaal. Haddaad maqasho dalka nabad ilaaliyaal baa loo diraya ama deegaankaas, ogoowey qolaa loogu hiilinaya, qolaa laga ilaalinaya, qolaa loo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed markii ugu horreysay ayaa maamulka Falastiin oo laga shakisanaa ay iscadeeyeen, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba dhulka reer Falastiin aysan u ogolaa doonin in ay yimaadaan nabad ilaaliyaal dad isku sheega oo wadamada carbeed qaarkood ay wadaan. Waa kuwa wada Masar marba way diidaysaa, laakiin waa ka mid. Waxaase ugu weyn Imaaraadka Carabta. Weliba Imaaraadka waxaa la sheegay inay yidhaahdeen xitaa lacagta nagaa bixinana ciidamada nabad ilaalinta ah. Ujeedkuna waa maxay? Ikhwaan Muslimiin baan la dagaalamanaa oo Xamaas baa Ikhwaan Muslimiin oo meesha ka saarayna, waa intaa keliya. Laakiinse Ikhwaan Muslimiin iyo iyagu xaggay iskala qaadeen? Nidaam markaasi gebi ahaanba aan la garanaynin meelay iskala qaadeen weye, waana adeegayaal uun cadowga muslimiinta ayaa loo arkaa. Nabiil Abu Rudayna waxa uu yahay afhayeenka maamulka aandhaho Fatax ee jooga Ramallah, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan ogolayn taasi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dadka reer Falastiin haddii bay jiraan waxaynu isla qirsannahay, waxaa jira inaysan cidna aysan sharciyad u lahayn in ay ilaaliso dhulkii la qabsaday. Macnaha wuxuu ka wadaa dhulka haddii ciidamo nabad ilaalina la keeno dhulkan haddeerto ay Yuhuuddu qabsanaysa ee kusoo durkayso, ila dad shacabaa la dejinaya. Ciidamadaasi iyaga waa maxay mas-uuliyadoodu? Waa inay xitaa kuwa ammaankooda sugaan. Waa mooryaan ammaankooda lasii sugayo, soo ma? Marka ilaa iyagu dhihi maayaan ka guura oo khasbi maayaan oo xorey maayaan Falastiin mogti. Marka waxa weeye waa sida laysku faatixeeyo ayay ka wadaan. Isagoo sii wada hadalkiisa ayuu yidhi gebi ahaanba waxaa jira, ayuu yidhi, inaanan aqbali doonin joogitaanka iyo keenista ciidamo shisheeye dhulkanada ah, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay Qasa, xataa hadday tahay, ayuu yidhi, dhulka horay ay gumaystuhu isugu ballaariyeen, gumaystuhuna u bixiyeen, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa isaguna goortii horeysay sheegay in uusan ayaga lafkooda aysan ogolayn warkaasi, oo uu sheegay inay kutiri kuteen ay tahay, wuxuuna ku sheegay in dad qaar ay wataan. Si kastaba haddaba ha noqotee, Diidmadan waxay u tahay, sida muuqata, guul aada u weyn ayay dadka reer Falastiin u tahay inay diidaan, islamarkaana ay iska irdheeyaan, hangool faraarana iskaga qabtaan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dadka reer Falastiin ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ku socda markaasi gumaad dadban iyo sidoo kale wax loo arki karayo in dadkaasi ay si dadban ay uga rabaan inay uga takhalusaan jiritaankooda dad isku xidhan. Waxaase la yaab leh in wadamada Carbeed ee ugu horeyso Imaaraadka Carabta aan la garanayn waxay ka rabaan dadka walaaladooda ee runtii lagaba turturdharoon yahay, isla markaana ay gacmaha ugu qabanayaan Israa'iil iyo cadowga soo jireenka ku noqday ee dhulkooda doonaya inuu boobo. Hay-adda the European Mediterranean Human Rights loo yaqaano Monitor, waxaa sidoo kale loo yaqaana the Euro Mediterranean Human Rights Monitor, ay hogaamiyaan qaar ka mid a xubnaha ugu sarsare ee baaritaanada ku haya dambiyada iyo gabadfallada ay geysto Israa'iil, ayaa waxa ay sheegeen in gabadfalladu ay weli usii socdaan si aada iyo aada u daran. Sida uu sheegaya Dr Maxamed Abusalmiya, waxa uu sheegay in gebi ahaanba gabadfallada Israa'iil ay wado dowladeedu ay ka daran tahay kuwa ay wadaan kooxo isku xidhan ah, kuwaasoo oo doonaya inay marmar ka dambaysa ay dhibaan dadka reer Falastiin markay dhulkooda boobaan. Waxa uu sheegay in qorshayaasha iyo cadeemaha ay heleen ay tahay in dembiyada isku xidhan ay yihiin kuwo markaasi dadka oo dhan lagu beegsanayo, halka dadka isku daya inay iska caabiyaan Daanta Galbeed ku suganna la xidhxidhayo, siday hay-addu ay sheegtay. Hay-adda ayaa sheegtay in gebi ahaanba habdhaqan aada iyo aada u xun ay Israa'iil ay tahay mid dembi ah oo isku xidhan oo ay ugu tala gashay dadka in ay ku nacsiiso dhulkooda, qofka marka la dhibo si uu uga dalwo ama dhulkiisa uga cararo, taasoo ah, ayuu yihi, rabitaanka ugu weyn ee Israa'iil hadeerto ay ku doondoonayso dagaal ba'an iyo dhibaatooyin hada xoogan. Tribeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada qiimaha leh, qaybta labaad, dhacdooyinka caalamka.